Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Habeen wanaagsan. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isbeddel xooggan uu ku yimid hanaanka dowladnimada, waxaa isbeddel xooggan uu ku yimid hanaanka ciidan, waxaa isbeddel xooggan uu ku yimid hanaanka maaliyadeed, waxaa isbeddel xooggan uu ku yimid hanaanka isla xisaabtan. Waxaana taas ay qayb ka ahayd ballamihii uu hore u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu ku jiray ololaha doorashooyinka. Barnaamijkan intiisa badan waxaan isku dul istaagi doonaa ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, ciribtirka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qodobo kale oo buddhig ah ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Waxaa igala qaybgalaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali iyo mas'uuliyiin kale oo caan ah. Waxaan kaa dalbanayaa daawade in aad muuqaalkan noo leegarayso si saaxiibo badan uu gaaro. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka hoos baxday in uu qaado wadiiqooyinkan Xasan Sheekh Maxamuud, mase waxay ka ahayd khibrad yari iyo sidoo kale fahamka dowladda oo ku liitay? Xasan Sheekh Maxamuudse arrimahan hadda uu wado sidooda ma uga dhabayn doonaa inta ka harsan muddo xileedkiisa? Doodaynu iyo falanqaynteennu waa qodobka daawade ee aadna nala falanqee oo qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Isku milanka hay'adaha amniga waxay ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee la falanqeeyo goorta la jooga fagaarayaasha siyaasadda. Waxaa sidoo kale si aada loo tuhmaa in hay'adaha amniga iyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay isku milnaayeen shantii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay. Taasna waxa ay sababtay in Muqdisho ay ka dhacaan faal amniga liddi ku ah, qaraxyo waaweyn oo ilaa iyo hadda uur ku taallo ku reebay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa qaraxii 14-kii Oktoobar, kaas oo dhaliyey khasaare xooggan oo ahaa kii ugu cuslaa ebed ee Soomaaliya ka dhacay. Waxaa markaas la tuhmayey in saraakiil ciidan oo xiran darajooyin culculus ay qayb ka qaateen soo gelinta iyo soo gudbiskaas gaariga waxyaabaha qarxasiday. Waxaa taas caddaynaysaa in dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan wax culays ah saarin arrimaha amniga, iyada oo taas beddelkeeda eegaysa oo keliya sidii ay u sii cimri dheeraysan lahayd. Sidoo kale wakhtigeeda ku bixisay dagaal siyaasadeed oo kala dhexeeyey maamuladii dalka ka jiray, madaxdii hore ee dalka iyo xubno ay siyaasadda ku kala irdhoobeen, balse kolkii hore ay hal doon wada saaraayeen. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay buddhig u noqdeen in amniga Muqdisho uu noqdo mid faraha ka baxo muddadii madaxweyne uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa yeelay ayaa la leeyahay waxaa hay'adihiisa amniga gacanta loo geliyey dad lagu tuhmaya qaarkood in ay gacansaar la leeyihiin kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo xubno kale oo amniga aan wax khibrad ah u haynin. Balse markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo dhinacyo badan ah. Haddaba maxay yihiin? Waxa uu taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo si aada isugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka fikirka siyaasiga ah, muddona ay wada shaqaynayeen. Mahad Salaad isbeddello la taaban karo ayuu hay'adda ku sameeyey. Waxaa la filayey in qaar ka mida kuwii la shaqaynayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kolka Mahad uu yimaado ay meesha ka baxayaan oo markaasi xilalka laga ceyrin doono. Balse Mahad ayaa u sheegay in aanu jirin qof laga aargudanayo ama xilka laga ceyrinayo, in uu shaqadiisu xumaato mooye iyo in ay fara soo galaan. Hay'adaha amnigu tallaabooyin dhowr ah ayay qaadeen oo la xiriirto ka hortagga falal amni darro ah oo Muqdisho ka dhacayay waqtiyadii hore, kuwa oo hadda noqday kuwa naadir ah ama laga sheekeeyo. Waddooyinka Muqdisho waxa ay yeesheen haykal amni, waxaana magaalada inteeda badan lagu xardhay kaamirooyin, kuwa oo qayb ka qaatay xaqiijinta amniga. Waxaa sidoo kale la sameeyey ciidamo fara badan oo aan muuqan, kuwa oo sidoo kale kaalinta ugu muhiimsan ee ciidamada ku jira, maadaama kuwa kooxaha dhagarqabayaasha ay yihiin kuwo aan muuqan oo isqariya. Qaabkooda kuwa leh oo dadka ku dhex milan ayaa la unkay, taana waxay sababtay in ay wiiqanto awooddii kooxdaas iyo falalkii lidka ku ahay amniga. Dhowr fal oo kooxda Al-Shabaab ay fulisay ayay ku fashilantay kadib markii la dilay dhagarqabahoodii ay soo direen. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo nala hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaawihii hore ee sanadkiisa kagun keenay guul taariikhi ah oo ay adag tahay in la barbar dhigo ama la bareejeeyo. Waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, shantii sano ee uu joogay uuna qaban waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabtay sanadkan. Waxauu isbeddel amni oo deg dega ka sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa gacanta lagu dhigay horjoogayaal dhowr ahaa oo amniga caasimadda khatar ku ahaa. Waxaa sidoo kale hay'adaha amniga laga soo dhex saaray shakhsiyaad laba shaarlayaal ahaa oo dowladdana u shaqaynayay, shabaabkana u shaqaynayay, kuwaa oo gaadiidka qaraxyada dhigi jiray meel waliba oo markaasi kooxdu ay damacsan tahay in ay dhib ka geysato. Arrintan waxay noqotay mid lagu baraarugay oo lasii dabagalay. Dhowr sargaal oo ciidan iyo mas'uuliyiin xilal hayay ayaa lasoo qabqabtay oo maxkamadda lasoo taagay, kuwaas oo lagu caddeeyey in ay gacansaar la leeyihiin kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Qaarkood ayaa baxsaday kadib markii la ogaaday, kuwaas oo beegsaday kooxda Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen ama u galay. Arrintanna waxaa ka shaqeeyey hay'adaha amniga oo baaris dheer sameeyey. Saraakiisha ciidan ee la xukumay ayaa shaqaynayay muddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka hayay. Doctor Mukhtaar ayaa qabo in saraakiishan shaqada ay qabanayeen ay ahayd mid ay raalli ka ahayd dowladdii wakhtigaa jirtay, maadaama aysan tallaabo ka qaadin. Waxaana tani uu Doctor Mukhtaar ku nisbeeyey in ay gogol xaar ama waddo rasmi ah oo caddayna u tahay in wada shaqayn rasmi ah ay ka dhexaysay kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo maamulkii hore. Waxaa sidoo kale dowladdu ay qabatay ilaa iyo dhul gaarayo 1000 kilomitir oo square, kaas oo kolkii hore ay gacanta ku haysay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin dhowra oo dhaca Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Jubbooyinka, dhowr deegaan oo ka mid ah oo Shabaabka muhiim u ahaa. Waxaa maxkamadaha ka soo muuqday rag loo haysto musuq maasuq, kuwaas oo qaarkood dhacay ilaa iyo 21 milyan oo dollar. Waxaana la isweydiinayaa haddii agaasimo hooseedyadii wakhtigii Farmaajo shaqaynayay ay ku maqan tahay lacag gaaraysa 21 milyan oo dollar, maxaa ku maqan wasiir, mas'uuliyiin kale, madaxweyne iyo xubnihii la oran jiray milkiilayaasha dowladda? Tallaabooyinkan ayaa dhammaan muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigan yahay hogaamiye dhiiran oo diyaar u ah in uu ka dhabeeyo arrimahan uu hore u ballan qaaday ee hiigsigiisa doorashada ku jirtay. Daawadee, qaybta hoose waxa ay kula tahay in noogu reeb aragtaada. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin